Farxad ayay noo tahay maanta. Markii ugu horeysay maantoo kale waxaa xusay oo laga xusay maantoo kale World Blood Donation Day Soomaaliya waxaa laga xusay. Anigoo arday ah xusnay 2015-kii ayay ahayd. Xilligaasi may 2014-kii ayay ahayd. Xilligaasi ardayaan ahaa, waxaa qabanqaabin jirtay maantoo kale wasaaradda caafimaadka iyo WHO. Maanta waxaa naga gacansiinayo bangiga Tabaarak ICT, bangiga International Bank of Somalia iyo ayaa naga gacansiinayso. Waad dareemi kartaa dalkeena in markuu burburay budget iyo waxaa u doonanaa donorska, balse hadda waxaan u doonanaynaa bangigan iyo bangiyada lamidka iyo. Markii ugu horreysay la xusay aan igu sii daray waxay ahayd anigoo ardaya la xusay. Waxaa lagu xusay fasalkeena oo xilligaasi hormuudka noo ahaa Doctor Cali Jimcaale. Markii xiga xilligaas waxay jaamacadda Banaadir ayaa lagu xusay. Sanadkii ku xigay waxaa lagu xusay jaamacadda 2016-kii jaamacadda Jamhuuriya. Markii dambe waxaa ku xusnay jaamacad hotelka SYL. Haddana waxaan joognaa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee jaamacadda. Maanta maxay gaar noo tahay haddii aan nahno Somali Blood Donation inaan helno garba ah ku dulno oo aan ka raadsanno jaamacadaha kala duwan ee dalka, kuwa halkan joogo iyo kuwa media naga maqlayo iyo qof waliba oo dalka joogo. Waa laga sheekeeyey muhiimadda dhiig deeqista ee leedahay dhibka laga soo maray. Soomaalida waxaan ka marnay dhib weyn haddii intaanan soo bixin ka hor. Fasalka inta la imaado ayaa waxaa la dhihi jiray dhiigyaa deeqaayo. Waxaa ku dhigi jirnay isbitaal Banaadir. Ardayda aad ay u baqi jirtay. Ardaydii waxaan u samaynay wax loo yaqaano blood grouping. Kadib qof waliba oo groupka lasoo baahnay xilligaas ayaa u diri jirnay. Markii dambe waxaan u fahnay, waxaan isbarbar dhignay in groupkaasi aan sii ballaarin karno, ummaddana wax bayn ugu deeqi karto. Waxaan aragnay in dad fara badan ay dhiig la'aan u dhimanayaan isbitaalaadka, ayna mudan tahay in la aas-aaso Somali Blood Donation Volunteers. Waxayna keentay in lagu badbaadiyo malaayiin qof, boqolaal qof oo dhiig u baahan. Qaraxyada oo keliya dhiig looma shubo, waxaa loo shubaa dhiig hooyada uurka leh iyo dadka loo sameeyo dialysiska oo keliyaha laga dhaqaayo. Mar walba waxay u nugul yihiin in anemia ay ku dhacdo. Keliyada waxay ka mid tahay xubnaha hematopoiesis wax loo yaqaano ah unugyada dhiigga sameeya. Dadka oo keliyaha laga dhaqo, dadka anemiyada, dadka gubtay, mar waliba waxay nugul yihiin inay dhiig u baahdaan oo kale. Tusaale ahaan, halka dhibic ah oo dhiigga ah Soomaaliya markaad joogtid waxaa lagu badbaadi karaa hal qof, laakiin caalamka markaad joogtid waxaa lagu badbaadi karaa saddex qofood. Tusaale, qofka anemiga hayso waxaa lagu shubaa RBC, balse Muqdisho haddaad joogtid iyo gobollada kale waxaan rajaynaynaa in isbitaallo haayeen inay jiraan qalabkaasi, waanu ku ammaanaynaa. RBC ayaa lagu shubaa dadka anemigada hayso, laakiin Soomaaliya markii aad joogtid waxaa lagu shubaa whole blood qof. Meeshaasna waxaa ka dhalan karta wax loo yaqaano pulmonary edema, sambabada inay dhiigga ku dhacdo kale. Mar walba waxaa qofka lala daba joogaa daawooyinka kaadibadayaasha ah. Markii la joogo qofka gubtay oo kale plasmadiyaa la siiyaa. Hadda qofkii oo ka xumaado factor 8, factor 5 oo waxyaalaha dhiigga xinjireeya ah, unugyadaasi ah, waxaa la siiyaa plateletska. Iyo maantoo kale waxaa muhiim u ah in dhiig la deeqo. Halku dhiigga sanadkan maxaa waaye? Dhigaaga dhiigga ugu dhigaaga dhiigaaga dhigaaga ugu deeq, dhigaaga dhiigaaga ugu deeq, ugu deeq. Micneed qofka adiga kula midka ah oo walaalkaaga Soomaaliga ah oo muslimka ah inuu qofka kale walaalkiisa ugu deeqo wax weyn ay ka qayb qaadanaysaa, waana sadaqa jaari ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan u wada istaagno.
Maalintaani maxaan samaynay? Maanta waxaan ku casunnay Tabaarak ICT Solution. Tabaarak ICT Solution maxay noo samaysay? Wax weyn ayay noo samaysay haddii aan aanay Somali Blood Donation. Waxaan ku shaqaynaa buugaag ayaa ku shaqaynaa, xafiis ayaa leenaha Fintuuna. Markii dhiigna la soo weydiiyo, laba habaa isticmaalnaa: in aan buugga ka raadino, kadibna aan Facebook ku qorno. Facebook muxuu faa'iideynaa? Qof isbitaalkii meeshaasi qofka ku jiro Facebooka, waxaa suurtagal inuu isbitaalka deriska la inuu ka warqabin, inuu ugu gurmado qofka anaka wacayno oo xaafad shanaad ka imaanayo. Qodob waayo. Marmarka qaar wadooyinka la xiri karaa jam darteed, security purpose aa loo xiri karaa. Tabaarak ICT Solution maxay noo samaysay? Waxay noo samaysay application oo ku jiro Play Store-ka, qof walba oo Soomaali ah soo degsan karo. Waxaa la dhahaa applicationkaasi Somali Blood Donation. Applicationkaasi goormay dhalatay? Waxay dhalatay qaraxii Soobe kadib. Ayakaa nala soo xiriireen: waan igu qanacsannahay shaqada haysiin, sii wada, free ayaan igu siinaynaa. Waxayna noo saxiixeen intay jirto Tabaarak ICT Solution inay applicationkaas rangarayn doonaan, waxweynna ka qaban doonaan. Applicationka muxuu yahay? Marka intaas ku qorto faahfaahintaada qoraysa dhiigaaga. Tusaale, waxaa iska soo diiwaangeliyey Soomaaliya dadka joogoo dhan iyo maamul goboleedyadoo dhan.
Run ahaantii, waxyaabaha nagu dhaliyay inaan ururka aasaasnan waxaa ka mid ahaa baahida aan ku aragnay isbitaalada markii aan mareynay tababarka halka sano ee caafimaadka ah. Waxaan aragnay maamooyin badan oo anemia ah oo uur leh, caruur badan oo xanuunsan oo dhiig u baahan, dad qaraxyada kusoo dhaawacmay, dad si kale xanuuno kale oo waqti dheer hayay oo dhiig ku shubis u baahnaa. Dadkana waxaa liitay wacyigooda ah inay dhiig bixiyaan. Isbitaalada qaarna maba lahan, yacni blood bangi ma lahan, bangi ay dhiig ku kaydsadaan ma laha. Marka waxay noqotay in shacabkii ayaga dhexdooda iscaawiyaan, marka la baraarujiyo, loo sheego yacni faa'iidada ay leedahay inay qof walaalkooda caawiyaan. Waana aayad Qur'aan ah: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qof haddii aad sabab u noqoto noloshiisa, waxay la mid tahay in adduunyada dhan aad sabab u noqotay nolosheeda. Marka alxamdulilah, markii koowaad dadka xoogaa waxaa ku jira baqdin ah in aynan deeqi karin dhiigooda, sababo ayaga ay aaminsanaayeen. Laakiin markii aan u sharaxnay oo baraarujin badan aan u sameynay, way naga ogolaadeen. Sidii aan ku bilownay iyo hadda heerka aan maraynana, alxamdulilah, farqi weyn aa u dhexeeyo. Hadda sida Doctor Cumar idin sheegay, application aa jiro oo Play Storeka aa kasoo degsanaysid, aa isku diiwaan gelinaysid. Qofka meel walba uu ka joogo Soomaaliya uu soo diiwaan gelinayo, dhiigga noociisa uu meesha ku qoraayo. Kabacdi markii degmo hebel looga baahdo dhiig, in la gelinayo degmada magaceeda, inta qof oo issoo diiwaan gelisana la helaayo, si fudud loo helaayo. Halkii awalka hore dadka aan inta buug ku qorno, register ku qorno, taleefanadooda aan ka reebno, aan wici jirnay. Markaas waxay ku koobneyd inta badan Muqdisho, laakiin hadda dhammaan Soomaaliya goboladeeda way wada gaartay. Oo hadda degmo haddii naloo sheego degmo heblaaya wax looga rabaa la dhaho oo gobollada ay ku jiraan, degmada magaceedaan gelinaa, dadkan horaan ka helnaa. Kabacdina qofkii rabay dhiigga iyo qofkii bixinaya aan isku xirnaa. Marka intaas waa ugu yaraan serviceka aan u qaban lahayn ummaddeena, maadaama aan nahay bahda caafimaadka. Waxaana rajeynaynaa ururka markaan dhisaynay ahdaaf badan oo waaweyna ka lahayn, oo ka mid ah oo ugu weyneyd in aan wadno hawshan ilaa laga gaarayo blood bangi oo Soomaaliya dhan ay leedahay oo dib loo soo celiyo, baahidana ee meesha ka baxdo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan shaqada sii wadno. Adigan idinkana aada ugu mahadsan tihiin sida quruxda badan ee maanta munaasabadda aad nagala soo qayb gasheen.
Sidaa wada ognahay, blood donation ama dhigdeeqis doorka ay ugu jirto nafta bini aadamka, badbaadinta qofka, Ilaah wax badbaadi karo, oo wax dhammaantaan aan ka wada dharagsannahay oo wada ognahay. In badan baa aragnaa qof dhiig u baahan dhiig ha loo shubo, qofkan ku dhiig maahan, dhiigga nuuciisa maahan, dhiigga nuuciisa qofkii hal raadiyo. Marka waa Ilaah mahadiis hadday maanta jiraan ururo ka shaqeynahayo in ay u shaqeeyaan keliya dhiiggan, inay aruuriyaan ama ay qofkii dhiig u baahda ay u tilmaamaan qofkii dhiiggaas uu ka heli lahaa. Annagana runtii farxad ay noo tahay inaan barnaamijkaas qayb ka noqonno. Maantana aan u joogno halkan xuska maalinta dhiigdeeqista adduunka oo sanadkan halkudhegeedu yahay "Naftaada naf kale ku badbaadi." Macnaha waxa waaye qof kale ahaw, Adigoo qofkaaga ah, shaqsigaaga ah, shaqsi kale ahow. Marka haddii la soo gaabsho waxay noqonaysaa dhiiggaaga dhiggaaga ku badbaadi, qof kula mida adiga ku badbaadi dhiiggaaga. Marka runtii waana farxad gelinaysaa in nagala soo qayb gashaan oo aan aragno inay muhiimad gaara leedahay barnaamijkan. Sidoo kaleeto madaxda jaamacadda kuliyadda caafimaadka khaasatan uu nagala joogo hadda Doctor Cali Jimcaale oo ah hormuud ku-xigeenka ahna kusimaha hormuudka, maadaama hormuudka uu maqan yahay hadda. Waa ugu mahad celinaynaa runtii sida uu barnaamijkan nogala soo qayb qaatay agaasinkiisa. Sidoo kaleeto ardada sharafta leh nagala soo qayb galay, weriyaasha oo cabaar meesha aan ku haynay ayaguna way mahadsan yihiin, runtii aaday u mahadsan yihiin. Marka muhiimadda ay maalintan leedahay, waa laga yaabaa qaar inay leeyihiin maalin la xusaa waa bidco iyo waa wax oo macnaha wax laga fiican yahay waaye, laakiin se waxaan leenahay annagu waxaan ka qaadanaynaa wax kasta isku mar lama xasuusto, wax kasta inay daqiiqad ay qalbiga kusoo wada dhacaan suurtagal maaha. Marka kalandarka waxaa loo sameeyey inaad wax ku xasuusto, soo maaha? Waxbaa ku xasuusanaysa. Tusaale ahaan waxaan leedahay maalinta berri ah waxaan leeyahay ballan heblo, ballan heblaa ku xiranaysaa. Marka waxaa diidaya in annaguna ballan heblo ka dhigano maalintan kaleeto, aan xusuusanno in dhiig deeqis ay jirto, aan bangi dhiig aan sidii aan ku heli lahayn aan raadino, in dadka dhiigbixiyaasha aan aruurino, aan isu keenno. Marka taas wax noo diidahay ma jirto. Waxaa jirto sidii horeba loo sheegay, walaasha Fartuun ay sheegtay, ardayda jaamacadda Ummadda kulliyadda caafimaadka waxay samaysay barnaamij runtii aad qiimo u ah oo wanaagsan oo ah dhiig tijaabin oo qof kasta oo ardada ka mid ah iyo maamulka jaamacadda laga sameeyey intii ay suurtagal noqotay, qof kasta nuuci dhiiggiisu yahay inuu ogaado, la record gareeyey, register ahna loo geeri rabo mar dhow oo processon uu yahay. Sidaasna ay noqonayso in ardada jaamacadda Ummadda balaas maamulka ay haystaan ID card ay ku qorantahay qof kasta nuuca dhiiggiisu yahay. Jaamacadduna ay ballan qaaday, annaguna runtii arrintaas aad u soo dhaweynayno. Jaamacadaha kaleeto oo sidan oo kaleeto ah arrintaas aan ku dhiirigelinayno nagala qayb qaataan. Jaamacadaha aan u bargina ay jiraan aqbaleen, haddana aan rajaynayno inay sameeyaan sida sheegeen. Marka farxad ayay noo tahay runtii barnaamijkaas aan bilownay in lagu daysado. Ardada jaamacadda Ummaddana wax weyn ayay u tahay. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano hadda dhacdadii soo baahinta dhaweyta dhacday 14-ka Oktoobar, isbitaallada waa aragteen, Madiine iyo isbitaallada kale dadka dhaawaca laga way iska buuxsameen. Qaabka ku buuxsameen maaha dadkan dhan ay dhiig bixinayaan, macnaha qof kasta dhiig inuu bixiyo wuu rabaa, haddana dhiiggu nuuciisu yahay ma oga. Sababtoo ah waxaa boora hore lagu soo dhejiyay, waxaa la dhahay waxaa loo baahan yahay A minus iyo O minus bes. Markaas dadka dhan meesha iska buuxiyeen, sababtoo qofkan ma oga wuxuu yahay. Marka waxay noqonaysaa inuu ismoodo inuu O minus yahay. Marka taas dhibaatay keentay. Annagu marka waxaan rabnaa barnaamijkaas si aan u bilownay in ardadka dhan u wada qaataan, gobollada Soomaaliya dhan ay ka wada fusho, qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisu nuucu yahay uu ogaa karaa. Wax yar waa tasti, qof kasta 2 daqiiqa, annagu waa tijaabinay, qof kasta 2 daqiiqa ku filan bes, 2 daqiiqa bes qof kasta dhiiggiisu nuuciisa uu ku ogaa karaa. Marka arrintaas aan sameynay runtii arrintaas way meel martay, wayna jirtaa hadda inay madaxa registraha loo gudbin rabo si uu ardayda jaamacadda iyo maamulkaba ugu soo qoro. Marka aad aa mahadsantihiin runtii kasoo qaybgalkiina wanaagsan, walaalihii soo qaban qaabiyey barnaamijkan oo ardayda jaamacadda Ummadda iyo Somali Blood Donation Volunteers iyo sidoo kaleeto qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay, waan u mahad celinaynaa. Waxaan haddaan ku darsado, Doctor Cumar Hadiiso markuu taagnaa wuxuu ka sheekeeyey arrin ku saabsan Gaalkacyo oo uu dhahay qofa waqooyi jooga intuu dhiig la'aan ku dhacdaa qof koonfur jooga looga keeno. Horta hal mid aa jirto, waa laga yaabaa badankiina hadda aad Gaalkacyo ka aaminsan tihiin meel kala qaybqaybsan, laakiin hadda barnaamij maadaama uu live ahaa ka soo qaaday intii lala soo xiriiray la yidhi war barnaamijkaas maxay tahay meesha laga sheegaya in Gaalkacyo kala qaybsantao laleeyahay war Gaalkacyo waa laba qaybood oo xaggaasa dhiig looga doono mid kaleeto. Laakiinse magaaladu maadaama ay weyn tahay oo laga yaabo in qofka meel uga baaqdo, qof markasta kuma joogo soo maaha, adoo isbitaal Madiina joogtaa qof Kaaraan jooga dhiiggiisa ku dhiig noqona, marka waa in halkaas kasoo kacaa. Marka taas saas kaleeto aan u qaadano magaaladu Gaalkacyo aan wax khaldan laga aaminin, maadaama saaxiibad badan aan ku leeyahay oo macnaha haddana ay jiraan ayaantan dambeeto ay jireen dhalinyaro ugu tala gashay magaalada waxa laga aaminsan yahay oo ah in ay kala qaybsan tahay laba maamul. Laba maamul fiiri, meel laba maamul wada degan tahay ugu amni badanba, sababtoo waa ku heshiiyeen soo maha, ayadaa ugu fiican, ayadaaba lagu kalsoonaan kara amni tahay, sababta laba maamul oo laba ciidan kale laha wada degan haddana waa amni, dhib kama jiro. Marka insha Allah tacaala intaas hortaa raba inaan ku darsado, waana soo koobayaa. Dhammaantiin idinma soo koobi karo, hal iyo labo iyo saddex iyo afar waa ka badan tihiin. Marka.
Madaxda wasaaradda caafimaadka, bangiga, runtii waan rajaynaynaa. Waxyaabaha aan maanta inta u joogno waxaa ka mid ah inaan abuurno fikir ah bangi guud oo Soomaaliya dhan ka dhexeeya oo dhiig lagu shubo oo dhiig loo doonto inuu jiro.
Qiimo weyn ayay u leedahay caafimaadka qofka, maxaa yeelay sidaad og tihiin dhiigga wax la mid ah dunida ma jiro. Yacni bini aadankaas ayuu ku dhex jiraa oo Ilaahay ku abuuray. Qofka hadduu dhiig baxo, faleeba ma lagu badbaadi karo, wax kaloo insaan oo sameeyey uu lagu badbaadi karo ma jirto ilaa dhiig mooye. Maxaa yeelay dhiigga waxaa ku jiro cells nool, oksijiinka qaado, jirka difaaco, coagulationka ama xinjiraynta ka hortegaayo, waxyaabo badanaa ku jiro aan la koobi karin. Waxaas insaanka ma samayn karo, awood uma laho, awood oo waxaas ku sameeyo ma helin. Marka laasim qofka dhiig baxo in la helo waaye dhiig qof kale looga miiro waayo, si kale uu ku badbaadi karo ma jiro haddii garaamka dhiigga oo hoos u dhaco. Dhiigga sidaad og tihiin waxaa waaye lafaha bini aadanka ayaa sameeya, waxayna ka sameeyaan cuntooyinka la cuno. Waxyaabaha aad cunto ayaa dhiiggaas oo Ilaahay ka sameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay dhiig shubidda muhiimad inaan siino, xoog siino ma ahan. Qof kasta oo dhiig lagu shubaayo ama groupkan hadda donationka qiimo weyn u yeelay, ma ahan emphasiska ama xoogga in la saaro dhiig shubid, transfusion in la saaro ma aha. Maxaa yeelay maxaa keenay, maxaa ninkan u baahiyey ama gabadhan u baahiyey in dhiig lagu shubo? Why she needs blood? Maxay ugu baahan tahay dhiig? Maxaa loo difaaci waayey intay dhiig u baahanayso ka hor? Maxaa looga hortegi waayey? Maxaa looga hortegi waayey? Dhiig inoo khasaaro maxaa keeno? Shilalka ugu waaweyn, hooyooyinka dhalaayo, cudurrada qaarkood, gubashada, maxaan ku dhahaa, surgeryga la qalaayo, waxyaabahaas dhibaato keenaya in dhiig badan oo qofka ka baxo. Waxaas maxaa looga hortegi waayey? Maxaa baahiyey in dhiig qofka laga soo qaado qofkan lagu shubo? Baahidaas maxaa looga hortegi waayey? See looga hortegaa? See loo difaacaa? Hadda waxaa ugu badan waxyaabaha dhiigga lagu shubo shilalka, accidents. Waxaa ku xigo hooyooyinka dhalaayo. Shil waa la difaaci karaa, waxaa shilka keenaya waa laga hortegi karaa. Gawaari hadday tahay, dayaarad hadday tahay, dad isdilaaya hadduu yahay, wax walba waa laga hortegi karaa si dhiig aan loogu baahanin oo dad kale aan looga shubin. Waa laga hortegi karaa. Hooyada dhalayso dhiig u baahan waa laga hortegi karaa. Maxaa yeelay hooyada haddii la dhiso, nafaqadeeda la dhiso, dhiig ma u baahanayso. Normal delivery, transfusion ma u baahan. Intaasoo haween malaayiin ah caadi u dhasho. Waay maxaa ugu baahanaa maalin walba hooyo dhalaysa in dhiig loola roro, la indha caddeeyo? Maxaa loogu baahan yahay? Calaashaan Soomaaliya waxay ku jirtaa waddannada, saddexda waddanoo dunida ugu liito faqriga ah. Faqri maxaa ka nahanay? Food, cunta ma leh. Cuntooyinka sii kala bixi, cuntooyinka ugu muhiimsan oo dhiigga sameeyo waa maxay? Cuntooyinka brotiinka waay, cuntooyinka ugu qaalisan waay, aan la helayn, hilibka iyo caanaha iyo ukunta iyo digirta iyo waxyaabahaas qaaliga ah ayay ka helaan. Marka waxaa la rabaa groupkan waa saasay donationkan, waa ku mahadsan yihiin, laakiin amuurtan in heer qaran la geeyo oo kor loo qaado si cudurradaas ama dhibaatooyinkaas loo difaaco. Waxaa loo baahan yahay bal masee looga hortega transfusion in la helo, dhiig in loo shubo, see looga hortaga? Number one, nafaqo, nutrition in la helo. Haddaan nafaqo la helin, beeraha loo noqonin, xoolaha loo noqonin, fishing loo noqonin, dagaag loo noqonin, anemia ma laga baxayo. It will never finish, weligeed ma dhammaanayso. Maxaa yeelay wixii unugyada samey lahay qofka hadduusan cunin, hooyada uurka leh haddaysan hilib helin, caano helin, ukun helin, cellska intee ka keenaysaa oksijiinka qaado? Wax yar hadday dhiig baxdo, khalaas, waa dhimanaysa. Marka waxaa la rabaa amuurta in laga dhigo heer qaran, in laga dhigo agriculture iyo life stock animal loo noqdo oo meeshaas laga soo dhiso si transfusionkan oo u yaraado, si oo u yaraado dhiig shubiddan, in beerihii loo noqdo, xoolihii loo noqdo, waxaas loo noqdo. Wax maahine hadday ahayn ferro ama folic acid la siiyey, waxba ku tari mayso hooyo, wax ay ku taraysa ma. Marka waxaan rajaynaa ururkan aad iyo aad ayuu u fiican yahay, wacyigelin xoog leh waay.
Oo la baraayo dadka yacni dhiigga in la shubi karo oo phobiaha iyo cabsida iyo waxaas dadka looga qaado. Dhiigga shubidda waa lagu tartamaa dunida. Ninaa dhahay 150 jeeraa shubay, kowaa dhahay 250 jeeraa shubay, waa kaa badiya. Tartan, competition waa lagu tartamaa. Koona wuxuu ka cararaa hal mar inuu shubo carara, sidaasoo la qalaya camal, dhimanaya camal, hal mar oo shubid ayuu ka carara. Dadna dunida waxaa la gaara dhallinyarada yaryarka inay ku tartamaan oo joornaalada lagu soo dhigo 370 jeer nin shubaad arkaysa ama 250. Marka waxaa waaye phobiyadaas in dhallinyarada iyo laga baabi'iyo cabsidaas, argagaxaas. Waxaa waaye dhiigga muddo gaaban uu kugu soo noqona. Haddii drinks, cabitaan yar aad samayso, muddo gaaban 48 saac laga yaaba inuu kugu soo noqdo dhiiggaada dhan. Faa'iido badanoona leeyahay dhiigga oo la shubaayo, jirkaada faa'iido uu leeyahay, faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka walaalayaal, waxaa waaye ma ahan transfusion inaan xoogga saarno ee preventionka, ka hortagga dhiig shubiddaas, in hooyooyinkaas masaakiinta ah nafaqadooda sidii lagu soo kicin lahay in laga fikiro oo amuurta heer qaran la geeyo, aysan ahaanin heer hoos aysan ahaanin.
Maalinta dhiigbixista adduunka 14-ka Juun 2018-ka, kuna beegan sida saaxiibka daya sheegay sanadku markuu ahaa 1868-dii, xilligaas uu dhashay ninkii biologistaha physicianka ahaa ee reer Australia, Larry Costanza la dhihi jiray. Ninkaas xilligaas uu dhashay, yani wuxuu soo saaray, wuxuu sameeyey blood grouping in la sameeyo macnaha buu sameeyey. Laakiin maalintan marka waxaa lagu dhawaaqay 2004-tii oo loo aqoonsaday maalinta dhiigbixinta caalamiga ah. Marka maantay waxay leedahay inaan isku dhiirigelino oo maanta aan isxasuusinaa faa'iidooyin badan bay leedahay maalintan inaan isu sheegno oo runtii annagoo uga qayb qaadanayna. Kow, in loo mahad celiyo dadka dhiigga bixiya. Labo, in faa'iidada caafimaad ay leedahay laysfaro. Haddaad dhiigga bixisid, dhiig cusub baa samaysanaysaa, caafimaad ahaanta qofka shakhsiyan uu ka helaya. Labo, in sidoo kaleeto dadka lagu dhiirigeliyo inay dhiigga bixiyaan, dhiiggaadu ay shubaaniin, meelaha dhiigga lagu keedina dhiigga loo shubo. Marka runtii maantay waa maalinta faa'iidooyinka tirada badan leh kulansatay aysan. Annagana khaasatan dalkeenna waxay noo tahay muhiim, sababtoo ah waxaan la soconnaa waxaa naga dhaca waddankeenna masiibooyin dabiici ah baa dhaca, weliba oo aad noogu badan oo aad u dhaca, oo marna aan looga fursan karin in la helaa meelo dhiig uu ku kaydsan yahay usan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegaa waddankeenna, inkastoo hadda uu ka soo baxaayo, meelaha hooyada ugu badan ee ku dhimatay aysan waxyaala u dhintay waxaa ka mid ah dhiig bax. Way dhiig baxdaa, wax dhiig ku shubay ma helayso aysan. Sidoo kaleeto isbitaaladeenoo kaleeto waxaa lagu dhintaa dhiig la'aan. Qofkii qaliin baa lagu sameynayaa, isbitaalkii dhiig ku filan ma yaallo usan, blood meel lagu keediyo ma jirto aysan. Isbitaalkeeni innaga dhiigga lagu keedin jiray hadda wuu furan yahay, laakiin loogama faa'iideeyo qaabkii loogu talagalay. Waxaa looga faa'iidaystaa qaab kaleeto. Ma xuma, laakiin waa in la helaa runtii waddan dhan oo dhisan inuu helo maalin meeshaas dhiigga lagu bixiyana, dhiigga lagu keediyana muhiim waaye. Marka aas guddiga sare arday ahaan, runtii waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo mahadcelin aan uga soo jeediyo guddiga ardayda kuliyadda caafimaadka iyo maamulkooda oo runtii ka wada dadaallo badan oo ay arrimo bulshahaan ay ka wadaan aysan jaamacadda. Sidoo kaleeto waxa ay sameeyeen, sida dayahlan ka xuseenba, inay guud ahaan arday 2000 gaaraysa ay dhiig blood grouping test ay ku sameeyeen aysan. Waxay sidoo kale sameeyeen inay tababaro u qabteen in badan oo ka mid ah howlwadeenada isbitaallada gobolka Banaadir ay ka qayb qaateen oo ay tababaro u sameeyeen aysan. Runtii waa wax dhiirigelin iyo kudayasho mudan waay. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay qeybaha kale ee dalku uu leeyahay ay sii gaaraan aysan oo barnaamijkooda ay halkaa kasii wadaan aysan. Waxay sidoo kaleeto ka qayb qaateen masiibooyinka dabiiciga ah runtii oo ayagoo aas caafimaad ahaan uga qayb qaateen aysan, oo dhiigooda inay bixiyaan hosbitaalada, inay dadka ku dhiirigeliyaan aysan. Marka waxaan leenahay runtii dhammaantiin aad ugu mahadsantihiin shaqadaas quruxda badan ee aad haysaanin oo aad dalkiina iyo dadkiina haysaan. Sidoo kaleeto qolada kale oo maanta la qabanayso oo groupkan la yidhahdo World ay yidhaahde Blood Frontierska, dhalinyarada kaleeto iyaguna Somali Blood Frontier, Somali Blood ha donationkaasna iyagana runtii aad u mahadsantihiin. Waxaad haysaanin waa shaqo aad u fiican oo aad u wanaagsan waaye. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada, iskuna day inaad gaarsiisaanin qeybaha kaleeto oo dalkeena ay gaaraan oo xarumo aad ka furataan sidoo kaleeto. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, maantay waa maalinta muhiimka ah, waa maalintaa u baahan in aanu annagu sida halka ku xusan nafteenna aan la sheergarayno qof kaleeto. Macnaha waxa waaye maalin kasta waxay erebixin bay leedahay, sanad kasta erebixin bay leedahay. Sanadkan erebixin waxa uu ah dhiggaaga ku badbaadi dhiiggaaga, yacni qofku naftaada qofka naf kale ku badbaadi macnaha.
Marka muhiimaddaasay leedahay markuusi dheeraana waqtigu aad u gaaban. Runtii aad u mahadsantihiin dadaalka aad samayseen iyo runtii arrintan ku dashala qabanaysaanin, waa idiin mahad celinaynaa.
Blood Donation Day, maalinta dhiig bixinta adduunka. Blood Donation Volunteers, Somali Blood Donation Volunteers waa ururka mutadawiciinta dhiig bixiyaasha iyo dhalinyarada dhigata kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Somali National University. Kulligiin markii hore waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo miisaanka xasanaadkiina. Mahadcelin ka sokow, wax badan ayaa lagu dheeraaday faa'iidada ay leedahay dhiig bixinta. Horta maanta magaca oo maalintan maalinta dhiigga adduunka ma aha, waxaa la yidhahdaa maalinta dhiig bixinta adduunka. Waana maalin loogu talagalay in dadka lagu wacyigeliyo faa'iidada ay leedahay dhiig bixinta. Faa'iidada markii leeyahayna, qofkii dhiigga bixinayana faa'iiday u leedahay oo caafimaad. Dhiiggan saan ognahay boqolkiiba 120 beri kadibna dhiigga waa la bedelaayo, waxaa waaye refreshment yaa lagu sameeyaa. Kulamaa qofka marka uu dhiigga shubo, weli waxaa la yidhahdaa 4 bilood percentage oo afartii biloodba waa inuu shubaa hal mar. Faa'iidada ay dhiigga u keenaysana waxaa waaye jirka horta bini aadanka waa sida uu la qabsado wa. Jirka bini aadanka kulamaa uu dhiig bixiyo, kulamaa uu fresh uu noqonayo, kulamaa cells cusub lasoo saarayo oo dhiigga la bedelayo. Qofkii marka faa'iidadaasuu ka helayaa, waana sadaqo oo waxaa weeye qofka naftiisa ayuu wax ka bixinaya. Qofka inuu naftiisa wax ka bixiyana wax yar ma aha. Anaga marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu manadaystay Soomaaliya. Aniga meeting aan ka qayb galaa jirtay hadda ka hor looga hadlayo barnaamijkan blood donationka naftigiisa oo waddamo badan ay iskugu yimaadeen. Marka waddamada intooda badan waxay ka cabanayeen waxa la yidhaahdo dhiig bixinta oo lacagta ah. Waddamo badan ay ka jirtaa jirto oo qofka dhiig markuu baxaayo bixinayo liistiyaa jiraba isbitaallada yaallo, liiskaasaa laga fiirinaa, qofkii waa la wacaya, waa imaanaa, isagana kistiisa yaraa la siinaa. Dad badan oo waxaa jiraba oo income ahaan xataa wax ka faa'iidaa jiro oo lacag saas ku helo. Annaga laakiin ma jirto hadda. Qofka ugu badan waxaa waaye waa qof lacag bajaaj loo tuurayo, laleeyahay niyo bajaaj soo raac, ama la leeyahay intaan biyo ha loogu gado, hala refreshment ha loogu sameeyo mooye. Laakiin cid meel boor intay ku dhegsatay dhahayso ma jirto, muxuu ahaa, dhiig shubid oo lacag discounti ah ma jirto ama lacaga ma jirto. Ilaahay wuxuu nagu manadaystay waaye. Laakiin annaga hal shay a weli aanan gaarin. Halkaas shay oonan gaarinna waxaa waaye oo adduunkana waddamo badan ay heleen waa regular blood donation, donation oo regular ah. Annaga waxaa waaye soo boodo, sanadkiyaa laga yaabaa hal mar inaad shubto. Shubiddaasna waxaa waaye qof qaraabadaada ah oo wax noqda ama dhiig u baahdaa lagugu yeeraa oo niyow saasaad u shubeen. Laakiin adduunka hadda waxaa laga fikirayaa istaraatiijiyada adduunka dhanna oo caafimaadka adduunka la rabo in la gaarana waxaa waaye in la helo regular blood donors, dad mar walba dhiigga bixiyo, 4-tii bilood, 3-dii biloodba mar walba ay dhiigga bixinayaan. Waddamo marka waxaa jiro hadda daraada nin Ugandes wuxuu iga sheekeynayay, uu yidhi aada uma xasuusto, qofkii lix mar miya, lix mar qofkii dhiig bixiyo asaga iyo ehelkiisaba inay caafimaad oo free ay helayaan intay ka dhimanayaan, macnaha isaga, ilmihiisa, xaaskiisa. Wuxuu yidhi check upkooda, caafimaadkooda. Weli waxaan ku celceliyo ironiyow ma leedahay xuduud? Ilaan caafimaadka qofka waxaa dhici karta in caafimaadkiisa lacag badan ay ku baxayso. Marka wuxuu igu yidhi xuduud ma laha. Waxaasoo dhan waxa loo sameynayana waxaa waaye waxaa la rabaa fi lmustaqbal in la gaaro dad muxuu ahaa dhiig bixintoodu ay tahay regular. Marka de annaguna muslimiinaan nahay, qofka inuu dhiiggiisa u sadaqaysto oo qof dhiman rabo. Weli waxyaabaha cajiibka waxaa waa hadda annagoo Xamar joogno oo magaalo madaxdii ahayd, haddana cases badanoo waxaa jiro dhiig la'aan u dhinto.
Oo dhiig la'aan markii la leeyahay waxaa waaye isbitaalladii dhiig waa hayaan, laakiin dhiig noocyo kala duwana ma hayaan. Soomaalidana waxaa loo badan yahay o waa loo badan yahay, qofaa imaanayo dhiigaa loo baahan yahay, inta la iska daba wareegayo dhowr qof oo kaysas badan oo saas u dhimatay ayaa jirta.
Aniga oo social mediaha Facebook ku jira ayaa waxaan arkay Cumar, Doctor Cumar iyo dhakhtar kaloo asna asxaabta ka tirsanaay oo qof dhaawaca sida. Waxay ugu dhalisay arrintaasu damaq gooni ah iyo xanuun gooni ah. Kulita qofkii sideen qof yara culus oo ahay saan ka dareemayo. Waxaan ku darsaday Facebooka, xoogaa kadibna waa la hadlay, Facebook kala soo hadlay. Intaan Facebook kala soo hadlayay ayaa waxaa dhacday haddana inaan arkay iyaga oo dad dhiig ka qaadayaan oo sawiradii soo post garaynayaan Facebooka. Galabtii ka dambeeyaan la kulmay, waxay ii sheegeen shaqaday qabtaan inay tahay inay dadka dhiigga ay isugu tabarucaan oo qofkii dhiig ku tabarucaya inay qofka kale ku xidhaan. Waxaa meeshii nooga soo baxday oo aniga ii muuqatay qaabkay hawshii anugu fududay lahayn, maadaama aynaan anagu markay shaqadaas aan nala qabanin. Waxaan ugu tabarucnay adeegga hadda meesha ka muuqda ee aan u bixinay Somali Blood Donors. Waa adeeg fududaynaya shaqadii ay qaba lahaayeen dhallinyaradaas ama dhakhaatiirtaas. Wuxuu kaloo fududaynayaa oo aad iyo aad haddii laba ku roon yahay wuxuu uga tari doonaa qaybtii hadda Doctor Cumar oo ka hadlayay oo ahayd dadku inay helaan si regular ah inay dhiigga isaga shubaan. Waxaa laga yaabaa haddii maanta dhiig lagaa shubo inaadan dib dambe jaanis u helin waqti dhow si mar kale dhiig lagaga shubo. Laakiin haddii aad adeegaas iska diiwaan gelisid oo aad soo degsatid, waxaad awood u yeelan doontaa inaad samaysatid adiga schedule gooni ah, 3 bilood kadib waa laga shubi karaa. Waxaa kaloo fududaanaysa meesha aad joogtid in la ogaado si aad u caawisid dadka kula jooga meeshaas. Wuxuu fududaynayaa shaqadii ay qaba lahaayeen ama qofkii la wici lahaay ama dhiiggii dib loo baari lahaay ama haddii laba koron yahay. Waxaa laga yaabaa haddii adeegga soo degsadaan 1000 qofood, 1000-ka qofood hal maraa fariin loo diri karaa oo la dhihi karaa fadlan dhiig X ama dhiig O ama dhiig Y wuxuu raba ahaadee ayaa loo baahan yahay. Qofkii raba inuu ku sadaqaysto ha tago meeshaas. Marka waxaa fududaanaysa inay fariintii gaarto 1000 qofood ama ka badan wax ka yar hal daqiiqo. Taas waa adeegga iyo faa'iidadiisa. Waxaan aniga intaan kulito aan isbaran kadib waxay soo qabsatay hal case oo aan wax ka taaban karo. Waxay ahayd hadda bil ka hor, waxaan joogay Doctor Guuleed, isbitaalka Doctor Guuleed. Waxay ahayd galab maqribkii. Nin odayah ayaa wuxuu keenay islaan foolanaysa. Waxaan dhihi karaa almost 70%. Anigu ma aqaanin qaabka dhiigga loo cabiro, nin IT aan ahay oo software-ada aan sameeyaa, laakiin calashaan waa tabar xumeed, 70% tabar ma haynin. Qof aad iyo aad u tabar ridatay ahayd. Isbitaalka dadkii joogay hadday dad maanta nala joogaan way ficnaan lahayd. Dad ka mid ah waan badnayn, almost waxaan ahayn malay qof 70 qofood meelahaas. Dhiiggeeda I don't know oo iyo wuxuu ahay waa laga waayey. Isbitaal kale la wacay, waa laga waayey. Waxay nala joogeen almost 40 minute xilligaan ku qiyaasi karo dadkaas. Waxaa isla markiiba ayaan wacay Doctor Cumar. Waxaan dhahay, walaal, qof noocaasaa jira, isbitaalka Doctor Guuleedu yaallaa, dhiiggiina waa laanahay, aniga hataa waa layga baara dhiigga, waa xusuustaa. Fariin gaaban ayuu isla markiiba wuxuu dhigay programkaas aan u samaynay ayuu dhigay. Wuxuu ugu soo celiyey xeer aan isaga 10 daqiiqo waaye kadib. Nin wuxuu dhahay, dhiigga waa idin helnay, qofaa idin soo dirnay, waa idin soo socdaa. Sidaas qisadaas haddii waxaan isleeyahay aysan ayagu jiri lahayn, dee annaguba iska weynano 70 qofooda dhiiggaas wax lagu ammaano oo haddii Ilaahayba kuu ron yahay kiiskaas ka weyn oo ilamaan inuu jiro. Very risky ayay ahayd gabadhaas ayay ku jirtay. Isla markiiba waa lagu shubay. Qofkii waa noo yimaaday, isla markiiba waa lagu shubay. Aniga markii kuleta ugu dambeysay.